Asalaamu calaykum asdiqaa'i jamiilina, soo dhawaada, kusoo dhawaada xalqadeeni 11aad ee taxanaheenii Black Clover. Haddaba saaxiib, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe inoo saar, haddaa hornala joogta like-ta inagu dhiirigeli, aad u mahadsantahay. Sidoo kale commentiga dhiirigelin inoo yahay. Hadda aan sii gudagalno muuqaalkeena inagoo ka bilaabayna xalqadii hore meesha inoogu soo dhamaatay. Haddaba xalqadan 11aad aad ay uga xamaasad badan tahay xalqadii hore ee 10aad. Waxaan ogeyn isagoo ninkii lagu magacaabayay Yami iyo kooxdiisa way isku soo raacayaan Leech xaggiisii, isagoona sixirkiisa ugu dambeeya adeegsanaya, kaasoo doonaya in uu ku xirxiro Leech. Gabadhii Niilo ahayd ayadan had iyo jeer waxay isku dayaysaa Magic Kings inay la xiriirto, laakiin wiilka ayada gaadgaadaya bis ayaa mar walba usoo sawirmaya, waxayna la yaaban tahay kuwa kale meesha ay aadeen. Ayadoo asigu qaylinaysa, isla mar ahaantii banaanka waxay ka maqli doontaa caruurta qayladooda, waayna soo cararayaan ayadii Raabica, waxayna arkayaan caruurta oo dhan inay meeshaas joogaan. Kadibna ilmihii yarayaan waxay bilaabayaan inay u mahad celiyaan kuwa saaxiriinta ayaga soo badbaadiyey. Raabica markaas waxa ay weynaysaa labadeedii walaalood, wayna qaylinaysaa. Deedna saaxiibayaal, shimbirtii Niiru ayaa halkaas imaanaysa, waxayna u kaxaynaysaa meesha lagu daweynayay walaasha weyn. Isla mar ahaantii Marcos waxay usoo cararayaan walaashoodii Raabica, laabta ayayna gelinayaan. Halkan waxaa lagu daweynayaa walaasha weyn ayagoo joogaan daweeyaal fara badan. Niilu waxa ay arkaysaa Marcos oo xiran shaatigii Asta. Marcosna waxa uu dhahayaa Aaste shaatigiisa ayuu ii xiray si aanan anigu cabsanin. Niilu ayaa weydiinaysa halka uu hadeertan Asta jiro. Kadibna gabadhii yareed ee Mary lagu magacaabay waxa ay dhahaysaa Asta waxa uu galay godka si uu usoo dagaalamo. Kadibna Niilu aad ay u xanaaqaysaa, iyadoo ka xanaaqaysa Finral iyo sidoo kaleento Giija, ayadoo isdhehaysana maxay u caawin waayeen Asta, maxay keligiis u fasaxayaan. Xaggaasi godka lagu dagaalamaya noo celi. Kooxdii Yami halkan ayaa fadhiyaan, Yami ayaan u sheekeynaya. Isla mar ahaantii Yami ayaa si lama filaan ku istaagaya, waxa uuna dhahaya xiriir ayaa furmay oo dad ayaa imaaday. Haddaba dadkaasi waa Riyaha, Veto iyo Fana, waana saddexdii kusoo tashanayay in ay caawiyaan Lead. Yacni waa saddexdii xalqadii hore dhammaadkeeda dhahayeen waxaa la gaaray doorkeena. Gabadhii Fana ahayd markii ay imaatay, isla mar ahaantii waxay u cararaysaa Lead xaggiisii, waxayna bilaabaysaa sixirkeeda inay ku bogsiiso. Isagana kor ayuu u baxayaa, waxa uuna u sheegayaa saddexdiisi inay yihiin saddexda ugu awooda badan ee isha habeenkii. Sidoo kalena Leech waxa uu dhahayaa saddexdiin waxaan idin siiyey magacyo aad u waaweyn, magacyadaasoo kasoo horjeedaan boqortooyada qiyaamka Cloverka, waana Riyaa, Vana iyo Veto. Haddaba Yami ayaa waxa uu dhahayaa iga raali noqo, aniga iguma filna magacyadooda awoodooda inaa ii sheegtid, waxaan rabaa in aan arko awoodooda rasmiga ah. Riyaa ayaa waxa uu dhahayaa ma waxaa rabtaa awoodooda rasmiga, aniga ayaa ku tusaya. Seeftiisa ayuu lasoo boodaya, isla mar ahaantii waxa uu kusoo cararaya Yami. Yami isagana sidoo kale intuu waa uu ku boodaya, labadoodii hawada ayay iskugu lumayaanba sixirkoodii waaweynaa markay isku darsadaan kadib miriqdooda la weynaya. Hadda dagaalkooda waxa uu ahaa laba qofood, laakiin Veto ayaa kusoo darsamaya, waana ninka ugu weynaa, wuxuuna rabaa Yami in uu la dagaalamo. Markii uu meeshaas ku dhacana yaa Asta iyo Waawi ay soo boodayaan cabsi daraadeeda. Isla mar ahaantii Yami ayaa u imaanaya isaga oo meesha ka tuuraya, laakiin Veto sida ugu dhaqsiyaa badan waa uu soo laabanaya, wuxuuna si aad ah ula dagaalami doonaa Yami. Yamina isagoo iska difaacaya, laakiin ugu dambeyntii markiiba gacantiisa ay gaartaba seefta Yami waa ay kala jabi doontaa. Yamin waxa uu kusoo dhacayaa asxaabtiisa agtooda. Vana ayaa hadlaysa iyadoona sheegaysa qofta ugu awood badan inay tahay. Isla mar ahaantii sixirkeeda ayaa waxay ku qarxin doontaa dab. Yamina waa uu soo baxayaa isagoo raba seeftiisii jabnayd inuu ku dagaalamo, wuuna ku dagaalamaya, laakiin aad ayaan uga xumahay, jirkiisii dhan waa la jarjaraya. Asta ayaa qaylinaya isagoo dhahaya Yami waan ku caawinaya aniga waana dagaalamaya, laakiin Yami isagana wuu qaylinaya, wuxuuna dhahayaa Asta joog, waxaan rabaa in aad indhaha ka daawatid ilaa iyo xaaladda ay ka gaaraysa xadka bax, yacni markay xaaladdu xumaato keliya soo gal dagaalkan hadda, laakiin isha ka daawo. Faanaa ishii qoraxda ee saddexaad hadeertan waxa ay go'aan ku gaaraysaa in ay Yami dhan soo afjarto, waxayna soo fasaxaysaa awoodeedii sixirka ugu dambeysay. Sidoo kale saddexdoodii dhan way isbiirsanayaan oo awoodooda sixirka ay hal mar soo fasaxayaan, waxayna rabaan Yami sixir in ay dibadda uga saaraan. Markii wax xoogan ah kusoo tuuraanna sixir kale ayaa soo iftiimaya, kaasoo raba Yami in uu difaaco. Yacni Yami wuu taagan yahay, wuuba shoogayba naxdin darteeda. Kadibna sixir kaleenta ayaa soo iftiimayo, kaasoo Yami ka celinaya sixirka lagu soo tuuray. Kadibna Faana way isku naxaysaa, waxay isleedahay celiyay sixirkiinii. Hadda kooxda imaatay waa koox ka tirsan boqortooyada Cloverka. Aad uga faraxsan run ahaantii inay kooxdan imaadaan si ay u caawiyaan Yami, waana Jarlu iyo Nozil iyo sidoo kaleenta gabadhan lagu magacaabo Ja. Haddaba saddexdii isha qoraxda way naxuusan yihiin. Sidoo kaleentana Vana waxa uu dhahayaa anaga kuwan waxba nooma dhimi karaan, yacni ma aha kuwa anaga waxba naga taraan, way wayasayaanba. Hadda saddexdoodii iyo saddexdan kale way is hortaagan yihiin, ilaan kuwa hadda imaadeen waa saddex qofood, kuwa marka hore Yami la dagaalamayni waa saddex qofood. Wejigan kale Neji iyo Niilu ayaa halkan isla taagan, way sheekeysanayaan. Nejina waxa Uu Niilo ku dhahaya, aniga waa ka xumaa wax walba waan sameeyey, hadeertaan waxaa u baahanahay sihirkayga iyo wax walba gudaha ku jira inaan isku bedelaan wax wanaagsan, yacni wax wanaagsan inaan sameeyaa rabaa. Niilona sidoo kaleeto waxa ay la hadli doontaa Neji, iyadoona ku dhahayso, aniga Asta waan u duceynayaa, garabkiisa ayaan taaganaya, waxaana rajeynaya isagoo nabad qaba in uu soo laabto. Hadda albaabka waxaa taagnaa gabadha lagu magacaabo Raabica, wayna dhegeysanaysa hadalkooda. Markay aragtay sida jilcan ee Niilo Asta ugu naxariisanaysana, waxa ay ku fikiraysaa gabadhii oo Asta sheegaya, gabadhaas jeclaha uu dhahaya, inay tahay Niilo. Haddaba godkeena noo soo celiyo, jecel jecelkaas waxaas naga daaya. Jack ayaa waxa uu la hadlaya Yami, isagoona ku dhahay, Yami, adiga iska fariiso, kuwii aad adkaa ayaa imaada, anagaa dagaalka galayno. Jatariinna waxa ay bilaabaysaa Yami in ay aflagaadeyso ayna caayso, isagoo Yami ka naxsan caayadeeda. Run ahaanta iyada way caanaysaa, haddana sidaas ay tahay dhabta ama wax xaqiiqda ayaa waxay tahay inay iyada Yami ay jeceshahay. Kadibna Yami waxa uu u jeesanaya Nozil markii uu arkay timaheeda qaabka u xiran yihiin, wuxuuna bilaabayaa inuu ku majaajilaysto uuna ku shactiraysto. Kadib Nozil aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ka ballan qaadaysaa markii uu ka dhamaado dagaalkan inay isagana u dhammayn doonto. Hadda Asta ayaa seeftiisa soo qabsanaya, isagoon la hadlaya Nozil kuna dhahayna, waxaan rabaa inaan idin caawiyo. Nozil oo xanaaqsanaya waxay ku dhihi doontaa, maya, annaga wax caawinaada uma baahni, keliya indhaha naga daawo, howsha annaga ayaa qabsanayno. Riyaa ayaa isagoo qaylina waxa uu sheegaya seeftiisan la soo baxaya inuu rabo inuu la dagaalamo Jetralin, yacni isaga iyada ayuu doortay, xaggeeda ayuu nagu cararaya. Ayadan waxa ay la soo baxaysaa sixirkeeda karbaashka ah si ay ugu karbaashto, waa uu iska ilaalinaya, laakiin waa ka xumaa, ugu dambeyntii seeftiis ayuu ugu kala jari doonaa. Jack ninkii carabka dheeraa isagana waxa uu sheegaya inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Voto. Dhankan kale Nozilna waxa ay sheegaysaa iyada halkan inay u joogto keliya in ay la dagaalanto Leech, waxayna kusoo diraysaa sixirkeedii aadka u weynaa, laakiin waa ka xumahay, Vana ayaa sixirkeeda dabka ah ku celinayso. Nozil way naxaysaa, gabadhan awoodeedana way la yaabaysaa, laakiin Vana waxay sheegaysaa ciddii isku dayda in Leech disho inay ayadana gacanteeda ku dili doonto. Hadeetan waxay ku dhihi doontaa Nozil waa inaa dhimataa, laakiin Nozil midaas ma qaadanayso, sixir ay kusoo diraysaa. Vanana waa ognahay, sixirkeeda ayayba nuugaysaaba. Jackna wuxuu la dagaalamayaa Voto. Halkan dagaal aad u kulul ayaa ka jiro. Kooxdii Yamina ayagana halkaas ay taagayin oo indhaha ay ka daawanayaan, maadaama la dhahay indhaha neel naga fiiriya. Kadibna Yami waxa uu su-aal weydiinayaa Finral, isagoo ku dhahay, hey Finral, sixirkaaga dib miyuu kugu soo laabtay? Haddaba dagaalkii godkana weli waa uu socdaa. Leechna waxa uu leeyahay, ani weliga maba leekediniinbo. Si lama filaana Aasto oo seeftiis lasoo boodayo oo xaggaas iyo Leech usoo socdayo arkaya, wuu isku naxayaa Leech. Dhammaan kuwa meesha joogeen way isku naxayaan. Leech wuxuu dhahay, midan macquul maba ahane. Dhanka kalena waxaa kasoo weerari doona Yami, labadoodaba hal mar ayay seefta kula dhacayaan, kadibna dhulka ayuu ku dhacayaa. Aasto iyo Yami ayagana sidoo kale dhulka markay kusoo dhacaan, kadibna ninkan oo Leech lagu magacaabo meesha uu ku xixiran, laakiin waa uu soo istaagi doonaa ugu dambeyntii. Wuxuuna Aasto weydiinayaa, sidee macquul ku tahay Aaste inaa wadatid labadan seef, taasoo ah seeftii dhiigga, yacni waa seefta lagu dilo jiniyaasha, waxaana iska leh boqorka jiniyaasha. Sidee macquul ku tahay inaad seeftan iyo buuggan adiga ah haysatid? Dhammaantood waxay isweydiinayaan su-aal see camal ay isleeyihiin, laakiin Aaste wuxuu soo qabsanayaa buuggiisa, isagoona ku dhahaya, buuggan dhammaaday ee wasaqa ah iyo seeftan daxalaysatayba aniga ayaa iskale, jinina ma lahan, qof kalentana ma lahan karo. Haddaba ninkii Leech awoodiisa cusub ayuu sameysanayaa, taasoo ah inuu dhulka burburiyo, maadaama waddo kale aanay u furnayn. Ninkii Yami ahaana wuxuu dhahaya, aniga waan dareensanaya, waxa uu rabaa in uu baxsado. Isagii kooxdiisa haddaba way is aruursanayaan, waxayna bilaabayaan in ay dhulka isku qariyaan, yacni hadeertaan meeshaas dhan way ka cararayaan oo waa la weynayaan dhammaantooda. Kadibna waxaa hadli doona Yami, isagoona ku dhahaya, marba haddii ayaga naga carareen, taasi micnaheedu waxay tahay in anaga ka guuleysanay. Jack waxa uu bilaabaya Yami inuu ku majaajilaysto, isagoona dhahaya, adiga ayaa laga badiyay, markaas iska dhigaysa sameynaa ka badisidna. Gabadhii lagu magacaabo Nuzil waxay isla mar ahaanta soo xasuusanaysaa Vejlon, maxaa yeelay Vejlon maalinkii waxa uu dhahayay waxaa la dagaalamaya Aaste, waxayna isleedahay wuxuu ogaa Aaste awoodiisii. Xataa ayada si uusan isaga Aaste la dagaalamin darteed ayaa ayada rabtay in ay celiso, labadooda way isdagaali rabeen. Leech waxaa la keenay meeshii lagu daaweynayay gabadhii Sally, markii hore lagu daaweynayay, si halkaas loogu daaweeyo. Saddexdii oo isha dayaxa ahaayeen ama isha qoraxda habeenkii ahaayeen meesha ayay joogaan. Isla mar ahaantii Rades ayaa wuxuu bilaabaya saddexdooda inuu canaanto, isagoo ku qaylinaya kuna dhahay, maxaa awoodaan idinka? Maxaa sameyn kartaan? Waa ujeedaa mudaneen hadeertaan, haddii ay hadeertaan qof saddexaad naga qabsato, ogaada xarunteena rasmiga ah si toos ayay u imaan doonaan. Voto aad ayuu u xanaaqaya, isagoo u dulqaadan weynaya Rades qayladiisii. Kadibna Riya ayaa dejinaya, isagoona ku dhahayo, isdeji adiga, Rades hala dagaalamin, sababtoo isagu naga sareeya, yacni jegadiis way naga sareysa, wuxuuna dhaho inaan qaadana waan ku qasbanahay. Hadeertaan Asta ayaa indhihiisa soo kala qaadaya, isagoona ogaanaya inuu suuxsanaa, halkana lagu bogsiinayay. Mimosa ayaa daaweynaysay Close Mimosa iyo sidoo kale Yuno ayaa halkaas joogo.
Kadibna Mimosa waxay galaysaa laabtiisa iyadoona ku dhehaysa Asta waa ku faraxsanahay inaan soo naaxday. Isla mar ahaantii Niilo aad ay u xanaaqaysaa, waxayna isla markii u bilaabaysaa inay Asta kala tuurto, derbiga ayuuna ku dhacaya. Haddaba Klaus ayaa wuxuu la hadlayaa Asta isagoona ku dhahaya: Asta, nagaraan noqo, anaga cayow kuuma imaanin oo markii aa godka imaanin waxay ahayd mar lagu kala baxaadna waa sucsaneen. Astana wuxuu dhahaa waa ku mahadsantahay maadaama garab istaag aa noo muujiseen. Kadibna Klaus wuxuu la hadlayaa Asta isagoona ku dhahaya wiilkii Neji lagu magacaabo anaga xabsiga ayaan dhignay, waxaan rabnaa inaan qaabno, laakiin isaga waxay u muuqataa in jaanis la siiyo si uu isagu noqdo qof wanaagsan laguna soo biiro. Kadib Asta wuxuu dhahaa ani waxaas dhan iga dhaafa, waxaan rabaa awoodeeda inaan sii ziyaadiyo, xoogaa awooda isku arkayo dhahaa waxaan rabaa inaan sii ziyaadiyo, boqorka sixirkan aan noqdo. Sidoo kale Yunona meeshaas ayuu taagnaa, isagana isla ballantaas ayuu qaadaya. Kadibna tiimkan waxay go'aan ku gaarayaan meeshaas inay isaga tagaan. Intaysan bixin ka horna Mimosa waxay la hadlaysaa Asta iyadoona ku dhahayso: Asta, walaasha weyn waa ay caafimaaday, ogow hadartaana waxaa la jooga Vigilon. Vigilon walaasha weyn ayuu la sheekeysanaya isagoona ku dhahaya baa waa ku farxsanaya maadaama ay caafimaaday. Asta waxaa imaanaya guriga walaasha weyn, markii albaabka sidaas ugu soo galana waxaa qabsanaysa gabadhii Maria lagu magacaabay, aad ayuuna ula ciyaaraya, waxaana xanaaqaya ninkii Vigilon lagu magacaabaya. Kadibna Asta waxa uu imaanaya walaasha weyn isagoo weydiinaya caafimaadkeeda caafimaad. Kadibna waxa uu weydiinaya Lily, gabadha isaga uu jeclaa. Walaasha weyn waxa u sheegaysaa Lily inay tahay gabar aad u wanaagsan ayna dadaalayso, sidoo kaleetana ay Asta maalin un ay ku faani doonto. Aad ay ugu farxaya. Kadibna waxaa meesha soo istaagi doonta Niilo iyadoo ku dhahaysa: Aste, xilligaa bixi lahayn ayaa la gaaray. Wuxuu dhahay aniga marka hore inta waa inaan la kulmaa caruurta yarka iyo Raabica. Kadib marka guriga Raabica yimaadana cunto fara badan ayaa meesha lagu diyaarinaya, aad ay u wada cuntayn doonaan. Canugii yaraa ee Marco lagu magacaabay waxa uu jaakadiisa u celinayaa Asta isagoona ugu mahad celinaya badbaadinta. Isla mar ahaantii Raabica ayaa waxa uu soo cararaysaa Asta iyadoona dhabanka ka dhunkanaysa kuna dhahaysana: Asta, waa ku mahadsan tahay badbaadada u sameysay walaashayda. Xaggan kale noo soo celiya kooxda Black Bulliska xaruntooda. Hadda waxaa la qabanayaa tartanka cuntada, yacni cunto ayaa lagu tartamayaa, qof walba calooshiisa way weynaanaysa, qof walba waa uu dhacaya, laba qofood ayaana isku soo haraya, waana Jeremy iyo Asta. Haddaba saaxiibaal, sida labadooda u tartamaya ugu dambeyntii Jeremy ayaa guuleysanaysa, Astana waa u dhacaya. Yami waxaa usoo dhici doonta warqad isagoona ku dhahay warqadan waxaa iisoo diray boqorka sixirka, wuxuuna iga codsaday aniga iyo Asta inaan isku raacna xaruntiisii. Boqorka sixirka halkan ayuu taagan yahay Julius, waxaana la hadlayso Marcus. Marcus xaaskiisa miyaa, shaqadiisa miyaa, ma sheegi kari, laakiin waxay weydiinaysaa su-aal taasoo ah maxaad ka wadataa inaad balamisid boqortooyada oo sixirka. Wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan ogahay in uu nagu dhex jiro qof qaacinul wadan ah, waxaan rabaa inaan midaas ogaado, qofka uu yahayna inaan arkaa rabaa. Hadda Asta iyo Yami waxaa imaanayaan goobtii lagu balamiyey, waxaana soo dhaweynaysa Marcus iyadoona salaamaysa. Kadibna waxay ku dhihi doontaa Yami, adiga qaybta oo hoolka nooga har, aniga iyo Asta aan israacina. Asta waa ay sii kaxaynaysaa, waxayna geynaysaa qaybta xabsiga, yacni waa qaybta la isku xirxiro. Isaga wuxuu leeyahay biya meesha ay u wado islaantan. Isla mar ahaantii markii ay albaabka ay furaanba waxay arki doonaan Julius oo meeshaas ku jiro, wuxuuna ku dhahayaa Asta soo dhawow, halkaas waxaa ku xiran labo qofood oo laga soo qabtay Leech, waa labadii qofood ee Leech asxaabtiisa ka tirsanaayeen. Julius waxa uu su-aal weydiinayaa Aste isagoon ku dhahay wiilkayga Aste, dagaalka halkaas ka dhacay sidoo ahaa, dadkaasna sixir noocee ay isticmaalayeen? Kadibna Marcus ayaa dhexdooda soo galaysa, waxayna ku dhihi doontaa waxaan maalayacni intaa naga daysaan, bal Asta u sheeg waxa aa u sheegaysid, seeftiisana ha soo bixiyo. Kadibna waxaa lagu dhahayaa Asta waxaa loo baahan yahay seeftaada sixirka inaad soo bixisid, sababtoo ah seeftaada awood weyn ay leedahay, qofkii madaxa looga dhuftana xasuustiisa dhan waa la xakameyn karaa. Isla mar ahaantii Asta seeftiisa ayuu la soo ordaya, labada qofood ee meesha ku xiran ayuuna madaxa ugu kala dhufanaya. Marcusna waxa ay soo baxsanaysaa buuggeeda sixirka, waxayna isla markiiba qabsanaysaa labadaas qofood maskaxdooda oo su-aalaha ayaa la weydiinaya, su-aashana si rasmi oo kaliya uga jawaaba, wax beena ma sheegi doonaan. Hogaamiyaasha kooxaha sixirkana halkan ayaa fadhiyaan. William ayaa isla mar ahaantaas imaanaysa, Nozil ayna su-aal weydiinaysa kuna dhehayso William adiga halkee jirtayna oo ma joogin xili maalmaha dhan, sidoo kale xilliga xafladda dhacaysa xataa maadan joogin. Williamna waxay ugu jawaabaysaa iyadoona ku dhehaysa aniga shaqo banaanka ayaan aaday oo ganacsi ayaan leeyahay, waxyaalahaas ayana soo xalisanayay. Nozil intay xanaaqday waxay dhihi doontaa maxay tahay ganacsigaaga ka muhiimsan waajibaadka dalkaaga? Yami isagana aad ayuu xanaaqay isagoo ku dhahay aawe Julius, boqorka sixirka aawe, halkan aynu ugu bilamay, dhowr saacadood ayaanu joognaa, waana daalnay sidaan halkan u joognay. Kadibna waxaa meesha kasoo muuqanaysa Marcus iyadoo ku dhahaysa isdejiya, anaga waan joognaa. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa boqorka sixirka wuxuu idinkugu wacayaa xabsiga hoose inay imaadaan. William ayaa naxayso kuna dhahaysa maxay tahay sababta anaga xabsiga hoose u imaanayno? Kadibna waxay ku jawaabaysaa Aste ayaa na caawiyey, sababtoo isaga seeftiisa qofka madax loogu dhufto xasuustiisa way tegaysaa, wixii la weydiisay saxan ayuu ugu jawaabaya. Anaga laba qofood ayaa noo xiran, labadaas qofoodna waxay noo sheegeen qofka saxda ah ee qaa'inul wadanka ah, haddaba imaada si loo shaaciyo arrinkaas.
Waaw, dhammaantooda inta meeshaas joogtay waxa ay bilaabaan inay naxaan, indhahana ay taagtaagaan. Haddaba yaa kula tahay adiga in uu yahay qaacinul wadanka? Haddaba dhammaantooda kooxaha meeshaas joogan aad ay u naxsiin marka laga reebo boqorka sixirka, kaasoo og runta waxa ay tahay. Hadda saaxiib, adigan runta ma ogaatayna? Haddii aadan weli ogaanin xataa maskaxdaada ka raadi oo isweydii inta meeshan joogtay yaa kula tahay. Qof un iska soo qor. Aad waa mahadsantahay muuqaalka ilaa halahan haddaan nala joogtay. Waxaana sii jeclaan lahaa aana kusii farxaa ina like-ta aadan ila dhaafin oo like-ta ii saartid, saaxiib macaan. Muuqaalkeena caawadan halkaas soo gogoynayna. Codsigiin waa idin tixgeliyo oo 15 daqiiqo ayaan idin gaarsiiyey muuqaalkan. Waxaan rabaa idinkana 1K oo like inaa isla caawa aa gaarsiisaan insha Allah. Haddaba saaxiibadan qurux badnaayeen oo muuqaalkan caawa halkaas uu ka yahay. Muuqaalka muuqaalkiis kale intaa uu kulmi doono waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.